Qof kasta oo shisheeye u shaqeeya isaga oo dalkiisa u basaasaya waxaa loo yaqaanaa laba canle, waxaana ay mudan yihiin sida ay dalalka qaarkood ay qabaan daldadaal iyo in la dilo, halka wadamada reer galbeedka qaarkoodna xabsi aada u dheer lagu tuuro, xataa hadduu markii hore ahaa qof muhiima oo ku jira goobaha kala duwan ee jagooyinka ee dalka. Laakiinse wadamada qaarkood ayay caadi u tahay in ay dadka wadamada kale u shaqeeya ay ku faanaan. Tusaalena waxaa kugu filan Soomaaliya, oo ay jagooyin heer saraa ka hayaan dad lagu yaqaano inay labacanlayaal shisheeye u shaqeeya oo wadankooda ka shaqaysta ay yihiin. Iiraan ayaase qaaday tallaabo ka mid a mid kale oo markaasi u qoosgoonaysa in qofna isku dayo inuu wadanka u basaaso cadowgiisa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn, aad ku maqli doontaan qodobo dhowra oo ay ka mid ka tahay wararka Iiraan iyo weliba kasoo baxaya Maraykanka iyo weliba dagaalka Bariga Dhexe. Friedrich Merz oo ah hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa u muuqdaa in uu mar kale uu kor u qaaday hadal ku aadanaa in ay taageeri karaan waxa ay ugu yeedheen markaasi dadaalada nabadda, laakiinse uu markaan doonayo in uu dib u noqdo. Hogaamiye kamid a kuwii ugu jilicsanaya dalka Jarmalka in dhaweeta soo mara waaye. Friedrich Merz oo hadlayay ayaa sheegay markii koowaad in dagaalka gebi ahaanba Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan uu ahaa mid aan muhiim ahayn. Tan ayaa timid kadib markii uu qayooday toddobaadkii u horreeyay dagaalka, isagoo Washington ku sugnaana uu u muuqday nin taageersan. Hase yeeshee caaridaad daadada oo kaga kacay gudaha ayuu Merz hadeerta wuxuu u muuqdaa in uu warkiisa qaraabeynayo, xilli ay soo baxayaan isku dayo iyo dadaallo la doonayo in markaasi lagu joojiyo ficilada jilicsanaanta ah ee maamulkiisa. Ayaa dhanka kale wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda dadaaladii ugu dambeeyay uu sameynayay taasi ka duwaneed. Waxa uu sheegay in wadamada reer Yurub aysan ku lug yeelan doonin dagaalka, laakiin waxa uu ku tilmaamay in dagaalku ahaa mid aan muhiim ahayn, xilli adagna kusoo beegmay. Si gaarana wuxuu sheegay dagaalku inuu dhaqaale ahaan uu u taabtay qaaradaha Yurub iyo Asia iyo sidoo kale Maraykanka laftiisa, ayuu yidhi, iyadoo dowladda Maraykanka laakiinse warkaasi aysan haba yaraatee qiran marnaba. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaanu ku bixinay ama aanu ku khasirnay, ayuu yidhi, in aanu isugu nimaano anagoo ah 27-ka wadan madaxdooda ee European Unionka, si aanu uga tashano, ayuu yidhi, markaasi dhibaatooyinka iyo caqabadaha waaweyn iyo kuwa kale ee loolanada ayna hor yaalla, kuwaasoo naga sii horeeya, ayuu yidhi, iyo xaaladda dagaal ee gebi ahaanba ahayd mid aan muhiim ahayn. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ay jiraan arrimo waaweyn oo ay dareemayaan. Chancellorka wadanka Jarmalka ayaa waxa uu xukunka wadanka hayaa xilli ay jirto mid ka mid ah loolamadii ugu adkaa ee dalka Jarmalka soo mara. Dalka Jarmalka ayaa waxaa hogaamin jirtay haweeney loo yaqaan Angela Merkel, haweeneydaas oo lagu tilmaami jiray inay the Iron Lady, iyo weliba hogaamiye kale Olaf Scholz loo jiray uu kana bedelay. Merz ayaa dad badan waxay ku tilmaameen inuu yahay mid ka mid ah dadka ugu jilicsanaa ee soo mara taariikhda dhow ee dalka Jarmalka. Marka laga hadlayo siyaasad, dalka Jarmalka ayaa lagu sheegaa in uu laba taariikhood oo waaweyn uu leeyahay. Mid waxay taariikhdiisii hore ee gaar ahaan xilligii dagaaladii koowaad iyo kii labaad, hogaamiyaalka kan oo Hitler oo kale uu ka mid yahay, islamarkaana aaminsanaa in gacantaada wax lagu goosto, ayaa hogaamin jiray. Taariikhdiisi labaadna waxaa hogaamin jiray hogaamiyaal Angela Merkel oo kale laga xusi karo oo siyaasad iyo diblomaasiyad wax ku waday, gaar ahaana mid markaasi aad iyo aad aan u siloonayn, laakiinse markan waxay u egtahay inay dhulka ka taallo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqchi, afhayeenkiisa Ismaaciil Baqaay ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka uu kaga ambabaxeen magaalada caasimadda waa dalka Islamabad, dalka Pakistan Islamabad, halkaas oo ay sheegeen inay ahayd safar qorshaysnaa awalba intii uu qaatana u qaatay. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Ismaaciil Baqaay waxa uu sheegay in wadankiisu uusan haba yaraatay qoorqabad biyo ku cabi doonin, iyadoo Iiraan ay sii wado hanaanaha isku diyaarinta qorshayaasha dambe iyo sidoo kale diyaargarowga dagaal kasta oo yimaadaan inuusan noqon doonin mid ayada lagu khasbo, ayay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen. Dhinaca kalena waxay u egtahay in dowladda dalka Shiinuhu ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka shaqeynayso wax loo arki karayo wejiga labaad ee istaraatiijiyada ay ku taageeri doonto dowladda Iiraan. Shiinaha iyo Ruushku taageeradii ugu yaabka badneed ay bixiyeen waxay ahaayeen labo. Mid waxaa weeye in Ruushku uu ku toosay dhinaca warwareynta satellite, dayax gacmeedo, si kale taswiir iyo weliba muuqaalo yaryar oo ay kasoo dirayeen goobaha ciidamada Maraykanku ay kasoo doolaalo tegayeen ama ay kasoo hujuumayeen iyo meelaha ay wada wadeynayaan, taasoo Iiraan u sahlaysay inay qaadaan weeraro wax ku oola oo loo yaqaano kuwa tumaatisan ama precises afka qalaad wax loo yaqaano, oo macnaheedu ay tahay inaad ku saameysho islamarkaana aad ku hubsato gantaalku isla goobta ay mudan tahay in uu gaadho, taasoo ay dowladda Maraykanka sirdoonkeeda iyo US intelligence community ay ku tilmaameen inay tahay deelqaaf aad u weyn iyo xadgudub. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa arrintaasi hoos u dhigay, maadaama uu sheegay in iyaguba ama Maraykanka ay ka qayb qaadanayeen dagaalka 40ta sannadood tirsaday ee ka soconaya ee gudaha wadankaasi Ukraine ee lagaga hiilinayay Ruushka, sidaas isla midana ciidamadooda lagu Shaafayay kadib markii waranwarayn iyo sidoon ay bixinayeen. Shiinuhuna waxa uu bixinayay isaguna teknolojiyad trapela oo la yaabkooda wadata. Taageerada labaad ee labada dal oo isku duuban ay bixiyeen waxay ahayd tan diblomaasiyadda ama wax loo yaqaano the diplomat cover, oo ah in ay markaasi ay gal u noqdeen oo ay hadheeyeen difaac iyo gaashaanna ay u ahaadeen koltii markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu soo ducduucay hindiso weynaa lahaa oo ka dhignaa lahaa in wadamada caalamku ay awood ku galaan gacanka Hormuus, isla markaana Iiraan lala dagaalamo ayadoo loo hiilinayo Israa'iil iyo Maraykanka. Hase yeeshee codka diidmada qiyaxana the veto ayaa markaasi ay la eegteen, taasoo deg deg u dishay qaraarkiina halkaasi lagaga takhalusay. Iiraan dhinaca kale waxa ay wadaa qorshayaal dhowra oo waaweyn oo ay ka midka tahay in la fahmo qaabka iyadu ay wax u doonayso inuusan hayn mid ay rabto sida ay wax u soconayaan, taasoo ay ka midka tahay inay leedahay annaga wadahadalladu jawiga ay ku socdaan oo dhan waxay noola egyihiin kuwa yacyacooda oo aan ahayn jidkii iyo dhabbihii aan doonayna inay qaadaan la ajliga. Waxayna leedahay annaga waxaan isugu nimin hanaan ah in dowladda dalka Maraykanku ay fahanto hal shay oo ah Iiraan inaysan ahayn dad ayagoo qori dhafoorka lagaga hayo ama baastoolad madaxa laga saaray wax saxiixi karo documenti laga qoranayo. Waa dal isdifaacay, sidaa daraaddeed diyaar u siiya xataa ilaa xad inuu isdifaaco mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Dhanka kalena Iiraan waxa ay sii wadaa olole aada u ballaaran oo waxyaalaha ay xabad joojintan uga faa'iidaystay inta ay soconayso waxaa ka mid ah in xididada loo siibo fadhiyada iyo shabakadaha Mossad ee dalka. Waxaana la ogaaday in ay Iiraan ay go'aansatay in gebi ahaanba qof kasta oo lagu helo dembi ah inuu cilaaqaad yariisa xataa la leeyahay hay-adda waranwareynta sirdoonka Israel ee Mossad Intelligence Agency loo yaqaano inay xadhigga qoorta ay u geliyaan. Waxaa la isku xidhay barnaamijyadii bilowday bishii Janaayo ama dabayaaqadii bishii December ee sanadkii hore ilaa iyo socday markaasi bartamihii ama dhammaadkii bishii Janaayo ee mudaharaadada ahaa ilaa iyo haddeerta waxaa la sameynayo. Nin loo yaqaano Erfan Kiani ayaana ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee markaasi daldalaadihii ugu dambeeyey ku beexaama. Waxayna dowladda Iiraan wakaaladeeda arrimaha sirdoonka ka faallootay loo yaqaano the Mizan News Agency ay sheegtay inay tani tahay kadib markii la ogaaday islamarkaan la arkay cadaymo muujinaya xataa lacaga naqada uu ninkan qaatay iyo sidoo kale kuwo kale oo lagu diray baraha social mediada lacag lagu soo diray. Waxayna ku tilmaameen inay tani caddayn ay u tahay sida ay qaar ka mid a dadku ay u laba calloobeen. Dalalka adduunka oo dhan ayaa leh shuruuc ad adag oo lagaga hor yimaado laguna xakameeyo dadka go'aansada inay wadankooda qaniinaan ama dhabarka ka gooyaan, kuwaasoo ay tahay in markiiba xadhig qoorta loo geliyo, kuwo kalena xabsi aad u dheer la geliyo. Wadamada qaarkood laakiin ay baaba'ay ee aan dowladaha adag lahayn ama se ay dadkooda wadaniyadoodu kala dhimatay, islamarkaana bedelka wadaniyada laga hormariyey qabiilka sida oo kale ama koox kooxaysiga arrimaha diinta iyo dhaqanka, ayaa dad badan oo shisheeye u shaqeeya xataa ilaa xad ay jagooyin ku helaan. Soomaaliya iyo golaha wasiirada waxaa ku jira dad caan ku ah oo caadi u yaqaan loo yaqaano inay shisheeye u shaqeeyaan, qaarna waxaaba ay iyagu yihiin kuwo ku faana markay shisheeyaha la joogaan ama la sawiran yihiin amase xataa ay la wada wadeynayaan. Hase yeeshee Iiraan waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto tobanaan qof oo kale oo dhegta dhiigga loo dari doono maalmaha soo socda. Waxayna horey u sheegtay inay boqolaal kale la qabqabtay, kumanaan kun oo kalena daba socdo, halka kuwa kalena dhegta dhiigga loo daray. Xadhig ayaa qoorta loo geliya, qaarkoodna surka ayaa seef lagaga gooya. Halka dalalka reer galbeedka sida Maraykanka oo kalena dhowaan qabqabashadii ugu ballaadhneed ee ciidamo, saraakiil iyo dad kaloo jagooyin xitaa muhiim haya oo lagu ogaaday inay xooga ka iibiyeen sirdoonada Ruushka iyo Shiinaha, ayagana xabsi dheer gundhada loo dhigay. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay shuruuco kala duwan oo ad adag oo muujinaya in aan xog yar oo Maraykanka ku saabsan dowladdeeda qof dowladda ka tirsan iyo qof muwaadin toonna uusan shay la wadaagi karin.